Wanaagsanidu waxay kugu hagtaa halowsiga kalgacal.
Raxmaan raxiim. Daawadayaashada qiimaha qadarinta naga mudan oo kusoo dhawaada barnaamijkeenii kaftanka maanta, aynu ku eegi doono ereybixinta iyo balse ay bulshada reer Togdheer iyo dhallinyarteeduba uga qayb qaadan doonaan ereybixinta afka Soomaaliga iyo waqti xaadirkan siduu isu bedelay. Waxaynu la dhex mari doonaa bulshada Togdheer iyo dhallinyartu balse ay uga qayb qaadan doonto ereybixinta. Barnaamijkeenana waa kaftanka maanta. Waxaan idila socodsiinaya anigoo wariye Filibiin. Aan u yeedho inanka garabkayga taagan. Walaal, kusoo dhawow barnaamijkan waa kaftanka iyo maanta. Bal maxaad kaga qayb qaadan kartaa ereybixinta afka Soomaaliga iyo waqti xaadirkan xilliga uu joogo?
Waa halkan waxaan ka qayb qaadan Salebaan Maxamed Boos. Waxaan u dhashay gobolka Togdheer. Markaa maanta waxaan ka qayb qaadanayaa erayada loo yaqaano bisaaradda, erayada loo isticmaalo bisaaradda. Waxaana ka mid ah way noo galays, handbrake noo jiid, kabaha naga go'an, karkar baanu ku jirnaa, magaalada waa iska soo kaaga xidhay oo daawahaanu ku wadnaa. Intaanu dee xaafadda waanu ka soo kacnaa, jaygaanu kusoo ridnaa, tigtaasaanu soo fuulnaa, ama waanu bixinaa lacagta, ama dee halkaasaanu kaga haadnaa awada. Kuwa iyo kuwo kaloo badan. Markaa way noo galaysay, isu soo xidhay, garaan baanu ku wareegaynaa. Noocaas waxaasoo midho baan isticmaalnaa.
Maxaad kale kaga qayb qaadanaysaa barnaamijkan oo kii kaftanka iyo maanta?
In yaroo baan ka qaadanaya, jacburaan ka qayb qaadanaya oo ka hadlaysa jacayl. Ma ku helay jacayl weli oo jaanjaan makaa dhigo, nafta jeex ma kula degay oo ma qalaalay jidiinko maladii wada jiifki. Ma ku helay jacayl weli oo jaanjaan makaa dhigo, nafta jeex ma kula dego, ma qalaalay jidiinko maladii wada jiifki. Saqa dhexe habeenkii jinni xumo ku yimo, jaas ma kuu bilaaba, ma jibootay adiguna sare mau jalaado intii jiiftay dacallada iyo in qolaale kala jira jag ma soo yidhahdeenoo maxaa jiray wiilkii iyo halkaa lagaga soo jawaabay isugu jawaabeen. Ma jirmaade waagii adoo jooga dacallada Somalilantaa Jigjiga dusheedii jaandheer ma kuuto qofaad jid ku kulanteen ma kudhaanaa jecelay u jeedinanta markuu jaahu muuqdana ma jawaabi weydaan ma jirdhawaate ilaa laba qof isjecel baatin wada hadli kari maysaan.
Aad baa mahadsantahay Salamaan. Haddana waxaynu balka jeegi doonaa qofkii labaad ee nasiibka u yeeshay inuu ka qayb qaato barnaamijkeena kaftanka iyo maanta. Haddana waxaa garab taagan inan khamiis xidhan. Walaalo, magacaa ka bilaabaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa kaftanka. Waxaan ku salaamayaa salaata islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, kolley barnaamijku waa barnaamij wanaagsan, waana soo dhaweynaynaa. Waxaanu intaa ka bacdi waxaan ka qayb qaadanayaa arrimaha loo isticmaalo iminka. Waxaa jirta oo kusoo badanaysa dalkeennii xagga, ma garanaysaa, tuugta oo kale. Waxyaabaa loo isticmaalo marka loo quusinayo, ereyada quusiska la yidhaha wax loo isticmaalaan ka qayb qaadanaya. Haddii aan qaarkood ka taabto, waxaa ka mid a waxyaabahan kaga qayb qaadanayo, maxaan ku dhahayay, haddii badankeeda leeyay, waxay ka mid oo ay dhalinyaradu aad u isticmaalaan hebel waa xariif, waa maxaan ku dhahayay, haddii badankeeda leeyahay. Waxaa kale oo ka mid ah ereyada oo loo isticmaalo xagga quusinta, nolosha loo fahmay, maxaan ku dhahayay, sida noloshu fahmay. Waxa weeye arrimo noocaas oo imika dambe oo waxa weeye fara badan baa lagaga qayb qaataa oo sirta noloshu fahmay, hebel waa xariif, waa haddii badankeeda leeyahay. Arrimahaasaa ka mid ah arrimaha laga qayb qaadan karo.
Maxaad kale barnaamijka kaga qayb qaadanaysaa barnaamijka kii kaftanka iyo maanta? Maxaad
Waxyaabaha dhaqanada isbedelay waxa weeye aan ka qayb qaadanayaa hal, maxaan ku dhahay, maase yaro adigu dee iminka waa socodkun bay igula kulanteena aanan dhamaystirin. Waxa weeye dhalinyaradu isbedeshay, dhaqamadii aad bay isu bedeleen. Waxaa jirta waxaan nima sumaal gamcadheera iyo suwaal bawdada geejiyey oo guudkaa dhakadoodana gorgorno ka kacaya geed dalaad moodo, qaar koofiyad xidhan maarata oo aad moodo koofiyad ma garanaysa ay xidhan yihiin oo hawlasada geedkaa guudkaa dhakadoodana gorgorno ka kacaya geed dalaad moodo iyo hablo iyaguna gadooda ahoo hablo gadooda ahoo marka waagu guduuto waxaan u gubgeeyo la moodo, markuu waagu guduuto albaabkun garaacaysa, albaabkun garaacaysa. Waa adduunyo guurtoo galgalato tagtoo gadaasaa la marayaaye gullow noo sahal. Intaasaan kaga qayb qaadanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.